Xeer la-aantu waxayna baday in wariyaasha xilligii la doono la xidho, in iyagoo markaa aan dembi faraha kula jirin inta la qabto jeelka la geeyo. Waxaan markaa u gudbinaynaa guddida, aan u gudbinay meelihii aan u arkaynay inay wax kabeddelka iyo kaabista markaa ay u baahan yihiin.
Maalmihii u dambeeyey waxaa si weyn u soo baxaya doodo adag oo ku saabsan xeerka saxaafadda ee Somaliland, oo badi warbaahinta Somaliland ay si weyn markaasi qayladhaan uga muujiyeen, islamarkaana ay ku tilmaameen inuu yahay xeer dhibaato ku ah, islamarkaana uu yahay xeer halis ku ah saxaafadda iyo xorriyaddooda. Arrintaasi si xeerkaasi wax looga bedelo, islamarkaasina golaha wakiiladu sidan iminka uu yahay aanu u ansixin, dadaalka ugu badan waxaa ka galay ururka saxaafadda Somaliland ee Solja iyo sidoo kale boodhkooda. Haddaba xeerkaasi ilaa hadda halkuu marayo, kulamo maalmihii u dambeeyey oo madaxda ururka saxaafadda Somaliland ay la yeesheen xildhibaanada baarlamaanka iyo guddoomiyaha golahaasi, iyo sidoo kale kulamo kale oo ka dhacay xarunta wasaaradda warfaafinta oo boodhka sare iyo guddida saxaafadda Somaliland la yeesheen xukuumadda, ayaanu markaasi ka wareysan doonaa ujeedadoodii wuxuu salka ku hayay guddoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, Shaafici Maxamed Ibraahim Cartan. Guddoomiye oo kusoo dhaweynaya, maalmihii u dambeeyey si weyn waxaa loo arkay kulamo aad la yeelanaysaan golaha baarlamaanka ee Somaliland, gaar ahaan wakiilada, oo markaasi aad si weyn uga naaqashaysaan xeerka loo soo gudbiyey golaha xukuumadda kasoo gudbay, iminkana baarlamaanka horyaala. In badanna aad waxa weeye ka sheegteen inuu yahay xeer dhibaato ku ah xorriyaddii saxaafadda. Xeerkaas horta halkuu maraya, maxaase ku jira xeerkaasi qaldan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Xeerka saxaafadda Somaliland waxaan ka warqabnaa inuu waqti dheer soo qaatay inuu halkan maanta uu joogo, uu soo gaadho. Inkasta oo si fiican looga soo shaqeeyey oo waqti badan iyo energy lagu soo bixiyey, haddana aragtiyaha iyo marka la akhriyo qodobada kasoo baxayay, waxaa ugu muhiimsanaa xeerkaasi in ay ku jiraan gudololooyin badan oo ay ka mid yihiin in xeerku aanu aasaasayn commissionkii warbaahinta, sidoo kale inaanay caddayn ciddii ruqsadaha bixinaysay iyo sidii ay ula laabanaysay. Intaba waa qodobada ku jira ee weli ay doodu ka taagan tahay. Laakiin xeerku sidiisa kale waa xeer dee dhammaystiran oo laga soo shaqeeyey. Waa xeer haddii intaa laga bedelo wax badan ka shaqeyn doona oo wax badan xallin doona, waana runtii baahi iminka jirto. Xeer la-aantu waxayna baday in wariyaasha xilligii la doono la xidho, in iyagoo markaa aan dembi faraha kula jirin inta la qabto jeelka la geeyo. Sidoo kale waxay dhashay wariyaasha laftarkoodu inay mararka qaar khaladaad dhanka ethicska iyo anshaxa ku saabsan ay galaan. Marka waxaan qabnaa xeerka haddii si fiican loo abla-ableeyo oo golaha wakiilada ee maanta uu horyaalla ay si fiican uga shaqeeyaan oo indho heer qarana ay ku eegaan, inuu noqon doono xeer muddo badan inoo shaqeeyo oo ina anfaca.
Kulankii ugu dambeeyey aad la qaateen golaha wakiilada Somaliland oo xeerkan hor yaallo, oo guddoomiyuhuna markaa kulankaasi u joogay, maxaa isla garateen xildhibaanada iyo guddoomiyaha golahaasi?
Runtii kulankaasi waxaa kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen warbaahinta dalka iyo golihii wakiilada, gaar ahaan guddida arrimaha bulshada, guddoomiyaha golaha wakiilada joogay. Waxaanu soo bandhignay meelaha u baahan sixitaanka u baahan iyo muhiimadda xeerkan uu ugu fadhiyo qaranka iyo dalkaba. Iyaguna runtii way nala qaateen, waxayna wariyaasha iyo Solja iyo ururadii kale ee hadday tahay xuquuqul insaanka ka shaqeynayeen intuba ay soo bandhigayeen muhiimadda uu xeerku leeyahay iyo baahida loo qabo markaa in la hirgeliyo. Waxaan markaa u gudbinaynaa guddida, aan u gudbinay meelihii aan u arkaynay inay wax kabeddelka iyo kaabista markaa ay u baahan yihiin. Iyaguna markaa waxay eegi doonaan dhinacyadii kale sida dowladda iyo dhinacyadii kale ay khuseysay. Dabadeedna xeerkaasi wuxuu soo bixi doonaa xeer iyadoo la naaqishay markaa golaha la hor keenay. Waxayna noo sheegeen xeerku inaanu sidan ku hortegeyn golaha ay ka shaqeynayaan.
Maxay yihiin qodobada ugu waaweyn ee aad odhan karto xeerka way ku jiraan dhibaato ku ah saxaafadda, oo markaasi aad isku fahmi laadihiin stakeholderska kale ee xeerkan qeybta ka hay soo diyaariya marka hore ama xukuumadda fulinta executive?
Horta qodobada ugu muhiimsan waxa weeye, tusaale ahaan, inaan wariyaasha loo adeegsan xeerka ciqaabta guud. Waa qodobada ugu muhiimsan ee aan doonayno xeerkan inay ka dhex muuqdaan, oo wariyaasha markay shaqadooda ku galaan dembi ama khalad ay ku galaan loo raaco xeerka saxaafadda ee aan loo raacin xeerka ciqaabta guud. Waxaa kaloo ku jirta oo iyaduna aan u baahannahay In xeerku uu asaaso commissionkii warbaahinta heer qaran, commissionkaasi uu noqdo markaa commission ballaaran oo hadday ruqsadihii tahay TV-yada iyo institutionska, haddii dacwadihii iyo cabashooyinkii loola tegay intaba ay iyagu noqdaan cidda markaa ka shaqeynaysa. Wax kaloo iyaduna meesha ku jirta oo ka maqan sohdimaha warbaahinta meelaha ay ka shaqeynayaan iyo shaqadoodu waxay tahay, iyadana in runtii ay ka dhex muuqdaan oo aanay noqon dee wax ama xeer lagu soo saaro ama xeer nidaamiye kusoo baxaanay noqon. Xeerkaasi markaa xeer runtii sal ballaaran oo warbaahintii iyo wariyaashii intaba qabtaa inuu noqdo. Wayna ku jirtaa qodobo badan runtii, laakiin qodobadaasaa ugu muhiimsan oo u baahan in markaa ay ka dhex muuqdaan.
Gudoomiye Shaafici, waxaa la arkayay toddobaadkan, waxa toddobaadkii hore aan idhahda cafwan, iyagoo warbaahin badan ama saxafiyiin badan oo reer Hargeysa oo saxaafadda Hargeysa ka howlgasha ay kuusoo gudbiyeen ururka saxaafadda Somaliland Soljaadu aad guddoomiye u tahay cabasho ay sheegeen in xukuumadda ay ka qabaan oo la shaqeynta xukuumadda iyo xadhigga saxafiyiinta intaba ah. Cabashadaasi maxay salka ku haysay? Maxaad se xukuumaddii kulan baa la qaateen wasiirka warfaafinta iyo madaxda kale xukuumadda, maxaa isla meel dhigtay, maxaa isla garateen?
Runtii waxaad ka warqabtay cabashada warbaahintu inay soo taxnayd oo ay kasoo bilaabmaysay tan iyo bilowgii sanadkan, xadhiggii wariyaasha ee dhacay ee tiradoodu ahayd 16-ka, qaabkii loo marayay iyo ballanqaadyadii xukuumadda oo cusub oo xilligii ay ololaha ku jirtay ku gashay inaanay xidhi doonin. Cabashooyinka iyo sidoo kale waxaa soo raacayay inay ka cabanayeen in laga joojiyey meelihii ay wareysiyada ku qaadi jireen, hadday tahay hoteeladii, madaarkii Cigaal oo kale iyo meelo noocaas. Cabashadooda runtii markii aanu dhegeysanay, akhrinay, waxaanu kala hadalnay laamihii ay khuseysay, sida wasaaraddii warfaafinta, wasaaraddii madaxtooyada, wasaaraddii cadaaladda iyo wasaaraddii arrimaha gudaha oo noo qorsheysan iyadana inaanu saragno. Runtii way ka garaabeen xaaladda jirta iyo marxaladda markaa taagan. Waxay noo muujiyeen in ujeedadooda iyo doonistooda midna inaanay ahayn in wariyaasha si sharci daraa loo xidho. Marka annaguna waxaan usoo bandhignay qaabkii xadhigyadu u dhaceen iyo siday markaa ahaayeen. Waxaanu isla qaadanay in kulan ballaaran la qabto, ay isugu yimaadaan laamaha kala duwan sida arrimihii gudaha, warfaafintii, cadaaladii, madaxtooyadii iyo warbaahintu. Kulankaasi uu noqdo markaa kulan furan oo lagaga hadlayo xaaladda warbaahinta iyo siday xukuumaddu wajahayso iyo concernka ay markaa wariyaashu qabaan. Kulankaasi markaa inuu dhaco inta bishan lagu guda jiro, markaa wax fiicanna ay kasoo baxaan oo aynu ka wada shaqeyno. Waxyaabaha kale aanu ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa in xeerka runtii ka shaqeyntiisa iyo hirgelintiisaba la dedejiyo, ballanqaadyadii xukuumadda ee ku aadanaa inaan saxaafadda la xidhi doonin, inay xeerkii saxaafadda iyo Right to Information Actigii oo qodobadii ku jirtay ay ka cabanayeen wariyaashu ahaa in xog la-aan badani ay jirto oo wasaaradihii iyo hay-adihii dowladdu aanay wariyaasha u waramaynin, taas iyo qodobada kaleba. Waxaan doonaynaa in kulankaas bishan inta lagu jiro dhici doona inaan kaga wada hadalno oo aan soo qaban qaabino annaga iyo wasaaradda warfaafintu aan ka wada shaqeyno, dabadeedna kulankaas uu noqdo kulan ballaaran wariyaasha reer Somaliland iyo dowladda uu noqdo. Taasi waxaa markaa waxay muujinaysaa in dareenka ah inay cabashada tabashada warbaahintu ay nala qabaan inay tahay wax laga qabto in loo baahan yahay inay tahay baan ayay muujinaysaa. Kulankani waxaan rajeynayaa insha Allah marka waqtigeeda la gaadho inuu kasoo baxaan qodobo muhiima oo wax tar u ah xorriyadda saxaafadda iyo xorriyatul qowlkaba.
Aada iyo aad baanu kaga mahad celinaynaa Shaafici Maxamed Artan, gudoomiyaha ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, oo markaasi maanta aanu ka wareysanay xeerka saxaafadda oo dood adig ka taagan tahay iyo sidoo kale walaacay wariyaashu ka qabaan xadhigga markaasi xukuumadda ay kula kacday oo sanadkan intiisa hore ilaa 16 wariye la xidhay oo ururka saxaafaddana ay u gudbiyeen cabasho arrintaas ku xidhan wariyaasha Hargeysa. Anigoo Cabdifataax Xareed la socodsiinay tan inta lamida ku kulmayno, saas iyo nabadgelyo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.